Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo daawadayaal si toos ah ugala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka daawadayaal waxaa marti noogu ah Maxamed Xuseen Jaamac oo lagu naaneyso Xigmaawi. Xigmaawi waa nin hal abuura oo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Barnaamijyo hore ayaa telefishinka qaranka Somaliland aan kasoo gudbinay oo aan ku wareysanaynay, islamarkaana idinku soo bandhigay suugaanta uu hal abuuray, gaar ahaan gabayo badan oo uu hal abuuray. Toddobaadkana halka ayaynu kasii amba qaadi doonaa in kulan kalo wanaagsan, Maxamed.
Waa sax, waad mahadsantahay Mubaarak.
Xigwaan ayaa lagu naanaysaa, laakiin magaca Maxamed dhalinyartu inta badan ama dadku majoritygoodu kuma yaqaanaan. Maxay sababta talo? Ma naanaysta ayaa ka dheeraysay?
Waa naanaysta ka dheeraysa.
Waay.
Naanaysta ka dheerayso, iima yaqaanaa dadku.
Badi guud ahaan dadka Maxamed la yidhaha waxaad moodaa in naanays ay mar walba ku lamaan tahay, naanaystaasna inta badan la qaato.
Waa runtaa. Maxamed Cumar Dirir.
Sheekh Maxamed, Sheekh Cumar Dirir oo Sheekh Dirir run la yidhaahdo. Guud ahaan aw Libaax baa Sheekh Libaax. Hadday siyaasiyiintii noqoto ee Maxamedka laga boodayo, Ee inacigaa la odhanayo, ee Lixle la odhanayo.
Lixle.
Ay dhakhaatiirtii Gaboose.
Gaboosa la odhanaya. Maxamed Gaboose Maxamed baa la yidhaha.
Kowdhi.
Waa run.
Ya ina Xaashi ina
Ina Xaashi badanka niyo waa naanaystu way qarisaa.
Markaa talo arrinkaa maxaa ma jin baa naga dhawaajinaya?
Mooya wallaahi, dadkunbaa de waxaan odhanaya moogta.
Aad iyo aad.
Yeedhaya.
Aad iyo aad.
Wuxuunbaa falgelaya, hawada gelaya.
Waa hagaag. Gabayadaadii bal hadda aynu hore ugu soconay, Cunaduub gabay la yidhaahdo ayaa jira oo aan filaya inuu dhaqanka iyo arrimaha ka hadlayo. Cunaduub bal noo faahfaahay.
Cunaduub wuxuu ka hadlayaa, walaalo, dhaawacyada dhaqanka soo gaadhay. Oo codsi kala soo baxay inaan mar labaad kusoo celiyo. Waxa weeye cunaduub labada qofka haddii labada gacmood laga xidho, labadii lugood baa ufiyo. Labada gacmood haddii laga xidho, labadii gacmaha haddii laga xidho, lugihii baa ufiyo. Intuu dhaqaaqo odhan Jaamac ama Cali ama Jaamac iga fur. Dhaqanku laakiin halkaasuu ka xidhan yahay imika cunaduub. Dhaawaca ugu weyne dhaqanka soo gaadhayna waa filimada lasoo turjumay dhaqanka kala sita. Inankii yaraa wuxuu arkayaa un dad is haysta. Waa filimadan baan ka sameeyey caasi dhaqamadan, ma garanaysaa? Wixii dhaqanka cawlaaba waa caasi oo kale. Marka reerkan baanada lagula dhex jiro, hurdada la dhaafi maayo. Inankii yaraa wuxuu arkaya halkaa iyadoo laga murmayo oo la is haysto. Iminka markuu weynaado maca isaga laftiisa guurso, gabadhiisa bay soo haysanayaan. Inanta waa kadaalik, waxaa la barayaa un siday naagtu shan nin intay u guursato oo kala qarin lahayd. Marka taasaan kaga hadlayey. Meel baan soo galay, wixii baa waxaasaa ka baxayey. Dabeetna waa rawxo, shaah iyo sharaab iyo wax iga iibi baan idhi. Wixii bay daawanayeen, aadna waan uga cadhowday. Dabadeetana markii lay maqli Waa film.
Waxay daawanayeen waa film. Musalsal ah.
Waxbay daawanayeen, ha. Rag iyo dumar ba, rag baa la joogay. Dabeetana gabadhii baan ku waxaan ku weydiiyey naashaah.
Oo meel meherada.
Ha.
Way gabadha haysato.
Wax naga Ha. Oy de rag iyo dumarba joogaan. Oo macmacaanle iyo sharaab iyo shaah. Haye, rasuulkii daawan maysid calayhi salaatu wasalaam, shaah naga iibi. Anigu waxaan ka cadhaysan.
Waa gabadhii meherada lahayd.
Ha. Intaana ilaba hadal baa nin meesha fadhiya ila hadla. Wuri waxaa kan caasi hadal haya, horta daawanaysa daawo di kalena meesha. Anoo la hadlayo maxaafadiinii baan soo galay meesha ma meherade ayuu gabadhii soo jeesatay. Dadka waariya waariya, shan ku baadsatay, annaga 10 kugu daran magaasha u doono, film baa noo socdee. Waan fahmi waaye. Ninkiina wuxuu yidhi, naaheedha iminka reer miyi walba waad soo daynaysaa. Ya erey uu yidhaahdo intaasaa ugu dambeysay isaga. Ila af Soomaaliga gabayaa waxaa ka mas-uulan nimankan wax tiriye iminka, ma garanaysa? Waanu ka xidhnay sidii Telesom baanu ka xayirnay, erey dambe mu odhan. Halkii baan gabay ka mar waxaan eegay waxay daawanayeen, marna iyagii baan eegay. Waxaan ihi, wallahi wax caqli leh inaan waxaa daawaday. Naag baa caynkana, gabadh baa inta biyo yaro meel yaalay tacabtay bay ku leedahay haadhe. Halkiina waan fadhiyaa, shaa iyo biyo toona layma keenin. En maa tan iminka laga sumeeyo, iminka is guursanayaan. Ka naagi ninkii baa meesha jooga moogta, ciyaal way wataa, laba ciyaala. Maasaan halkii anoo fadhiyaan oo kaalay, kuwan yaa dhalay? Yagaa dhalaye, laakiin iminka is guursanayaan. Oo maya hindhista yaga. Mar dambe soo egtay, waar waa kan shaah, waar dee adigu nala qabsan nahaad ma hindhista kuwan. Inuu garacu iska caadi yahay cashirku soo maaha? Dhaqan xumaa la baraya, af Soomaaligii baa calaacalaya. Marka intii u horreysay aan idhi, waxaan idhi waa caamadii iyo dhalaan waxaa ku ciiraaya caqlinimu ku wen yahay. Sidaa uma ciseeyeena codkii Muhanad iyo caasi bay ka cukanaadeena, casharada tafsiirkiyo sunnahaba kuma caweeyaana, cadaabaha naloo sheegayana kama cabsoodaana, bal cawaankan eeg daawashada lagu calaameeyey. Dabeetana gabaygii baan bilaabay. Gabayga sad ogtayna golokafuul baan ku tiriyaa. Oo dee waa bluetooth, waxbaa kuu soo, ma garanaysaa, caro weeye.
Gabaygii baan bilaabo, waxaan idhi Isla meeshii baan ka dhamaystiray.
Marka wax ka tirsan meesha laftigeeda.
In dhaweydba gabaygii ma curin cududihiisii, ma caynaanin maansooyinkii igu carfoonaa. Waayaha codkan yeedhin jiray maan carkaa liyin, caawana ma curiyeen warbaa cilaal baxay. Caariyaadka kugu baahayaan cidina dhaadaynin. Carruurta iyo haweenka fusuqa lagu cayuuqayo, carabyada la daawanahaye lagugu cawreeyey, cutubyadan isarandooriye naarta ka cabaaya ee aan aqoon cabidiyo diintu celinaynin, cisyaanka allada bahaya, camalka shaydaanka ee carabka iyo sidii labada daan laysu celinayo iyo ciyaartan lagu waashay baan la cajabaaya. Saqdal xumaad maqlaysaa oo war maxaa dhacay? Gool baa Talyaaniga laga dhaliyay, goolka Talyaaniga. Anna waxaa dayaxii baa meelahan kusoo dhacay meel aad tala uday iyo ciyaarta lagu waashay baan la cajabayaa. Waxaasoo cawaasiif jirtay iyo cimiladaa sursan, canjilkaa afkeennii gelay baa igaga ciil weyn. Cilmikii lahaana maanta wuu xidhay codkiisii. Catawga iyo dhawaaqa waxaa caawa iga keenay ee cudurka dhigay waa hiddaha caynka loo jaray. Sidaa ay curyaan uga dhigeen roobumuu curan, daruurihiina caad bay noqdeen shubayay caanaha. Caydiga iyo dhallaankaa kacee la isku cuna duubay, foolxumada caamka u dhacdeen cidina dhaadaynin. Ciilkaambigoodii baan sidii ceelka buuxsamay. Waana caamadii iyo dhallaan waxaa ku ciiraaye, caqlinimu ku weyahay sidaa uma ciseeyeene. Codkii muhanada iyo caasi bay ka cukanaadeene, casharada tafsiirka iyo sunnaha kuma caweeyaane, cadaabaha naloo sheegayana kama cabsoodaane. Bal cawaankan eeg daawashada lagu calaameeyey. Magaalada caweyskii waxaa ceebli xoganaya iyo dumarka cawrada astura lagala caal waaye ee uu raggii celin lahaa cayada daaqaayo. Caydiga iyo dhallaankaa kacee laysku cuna duubay, foolxumada caamka u dhacdeen cidina dhaadaynin. Ciilkaambigoodii baan sidii ceelka buuxsameeyey, iyana waa cibaare. Maxaa looga celin waayey? Maxaa ceebta loo dhaqi? Maxaa ceebta loo dhaqi? Allah laga cabsoodaay. Haddaan waalid caynaaniyo iyo culimo loo saarin, ciqaab akhriyo boogu xigi ceeb adduunka ah. Bal cisaankan daya faafayeen cidina dhaadaynin. Bal cawaaqibkaa daya hidaha cadanya rooraya. Bal caruurtan daya iyo waalidkanaan camal wadaagaynin. Bal cawaankan daya daawashada lagu calaameeyey baan idhi. Intaa markaan idhi baa waxa ila hadlay afkii, hidihii, sharaftii, karaamadii, milgihii, xishoodkii, wixii oo doodaya oo leh: war qof damqanayaaba tee wadankan laftiisaba fariin naga qabo, waanu ka baxaynaa. Waayo anoo Hargeysa jooga, mar haddii inan yaro Hindiyada igu hadlayso, Hargeysa laygu aan ciirsi ku waayey, abwaanada iyo mushaa'ikhda wey fariinta laga gaarsiy. Waxaad ku tiraa dadka, waxaa ku tirahdaan afka ku hadli lahaydeen soo doorta. Afkii baan dabeetana saamaankii ka dhigan ku qoladii ku suxufiyiintu waxaa ku hadlashaanba waa dee habeenkii anaa maslaxay afka. Afkii baa calacalay kalkuu daba cidiisii ceel dheer guntiis buu geliyo meel cidhiidhiya. Habashuu uu soo qoray dalka iyo curadadiisii, kuwa khayrka caabinahaya ku ictikaafaya, wadaadada ka caankaa dalka iyo carriga Soomaali, abwaanadii cibaarada ku qabay curinta suugaanta, codkaygaa u geebi uu yidhi haigu soo celini. Codka dhaqanka loo soo diro caabiyaa tahay, ceebtiiyo markaad foolxumada dib uga soo caagtay eed calanka ii taagtay baan kuu cumaamaday. Adigaan bulshada ka calmaday caawaya timide, culimada dareeen galay wacyiga haw celceliyeene buu yidhi. Cabqariga aftahiyuhu ciraab culus ha dhiibeen, callaamka iyo fuqahadu naxwaha ha curbixiyeene, gaawihii cullaa haw shubeen gaaf caweysimaye, codcod iyo haddaan subaga ha cunaha dhaafaye oo way caqliyahanadiin burtida ku caqli kafaysay, oday nabadda caynaaniyo culustu sheegaysay oo aan cudanaa wax badan waan cardaa duqay. Inta lay cantoobsaday ayaa lay cuwaabsaday, afaan caday lahayn buu faraasigu calaashaaye, sidii madag cufloo waayey baan sii carjabayaaye, caaq baa isugu kay hadhiyo carogyo shaydaane, hindi baan cankoodii geliyey caamadii Yurube buu yidhi. Cadaawaha haddaan layga dhicin cantabiyeynaya, colaadaan gaboobaynin bay noo calaamada. Waxaan idhi codkaygoo muddaan kugu cigaallaa, muddaan ciilanaayo, muddaan kugu cayuuqnaa, huddo muddaan ku caago, muddaan ciishka daayacay, cadcidda iyo suudigaa muddaan la cantabiyaysnaaye, codsiganba sidaan kaaga qoray caadilkaa garanimka howloodleydaan waday, sidii curadan dhalay waxaan intaa kuu celcelinayay, waxaan labada fircawn marqura soo cagdhigi waayey inaan gaala kaa celiyo oon kaala carara. Haddaan si caawa sharaf kuu ogahay kuma canaadeen, cirdigaaga muu dhaawaceen caada qaatuhuye, cidla kuguma tuuray raggii kuu cadgoyn jiraye, golihii carwadii aad lahayd lama cidleeyeene, Turki kaama ceeshan sidii cuudka kuu dhaqaye, cilmaaniga la duubsaday dhagaha kuma cafuufeene, kugumay cayaareen haween muujay cawradiye, cadhadii iyo mudkaaguna sidii calal ma duumeene, ama asiirtan kugu hoobataa dheehii kaa cunay. Haddii maanta aad ciriirsan tahay cayn kalaa xigiye, wixii dhaqanka cawlaanaba oo caadsiyo kale eh, waxba hay calooliyeen intan ciiro kicinayo, ha calool xumaan eebbahay baa ku caawinaya maanta. Wuxuu yidhi cashuur ummadda in cabashadiisii waa neefkii cadhalo xoolahaba waa lagala caagaa, cidlaa lagaga oodaa intaad cagaha duubtaane, waxaa ciliqa lagu beerayaa caydigii kacaye, carruurteena fideow ama filinkaas sidee looga celin waayey? Waxaan idhi carfoonoo runtaa kuu calaamadin, cilmigii caqiida aan lahayn ma laha ciilbeel, talana waxay cakirataa markay caama talisa ah, cadaalad dhinac bay naga gashiye meel cidhiidhiya. Haddii laga cercerisho dulmiga layska celinayo oo loo cuskado maamulkii cududa loo siiyey, ma calool adeegana waa ka cabsan lahae. Dara ciirsadaan baa jiro hamaha u cula, caynaanka kii qaban lahaabaa ciddooda ahi, cadowgii walaalkaa ku jiro ayaan la iska caabiina baan. Caddadaan yaray badhib iyo ciriir ku saarnaa caasimadda Hargeysa iyo Burciyo cogolka Oodweyne, iyadoo cadiirkii Berbere lagu caweynayo iyo xoolaha kuu celinayaan caafimaad qabin. Caddadaan yaray badhib iyo ciriir ku saarnaaye, hadda cadowgii kugu weysan jiray ciilistabayaaye.
Baqay cagaha laabteen sidii cawsha oo kale. Casrigii laguu sheegaya caynkan ii dhalay. Waxba hay calooliyo intan ciiro kicinayo. Ha calool xumaan, eebahay baa ku caawinaya. Wuxuu yidhi cadadaan yaray madhabiyo ciiriri saarnaa. Cishiriin sabaan bay haddeer cagacagaysaa. Camaasiirtu waa badan yihiin ii cartamayaae. Markii caasi laigu casrigii la ii sheegaya caynkan ii dhalay, casri baa la gaaray markaas. Casrigii la ii sheegaya caynkan ii dhalay. Markii caasi laigu soo matlay baan ciidda hoos maraya buu yidhi. Markii caasi laigu soo matlay baan ciidda hoos maray. Duul cisyaanka jecella khayrka waa laga cidaadaa. Markii caasi laigu soo matlay baan ciidda hoos maray. Cashuur baa araaraha culculus caanbax ku ahaa. Cartan iyo Mukhtaar iyo raggii caada marinayay, cashuur baa araaraha culculus caanbax ku ahaaye. Waa codka iyo reenkiisaad libaaxiya iyo moodaa. Waayahana hadba ciriqa feedhaha wuxuu sida coluga reemayey. Hawraar cudun wuxuu murtida kugu curinayey. Hidaha hadba ciriqa feedhaha sidii coluga reemayey. Hidaha camaalaqanay inuu caafimaad helo. Camuuddaa ka badan abwaanada kaa cadhaysan. Anna caawa waxaan kuu qawaday caynkii oo kale. Caydiga iyo dhallaankaa kacee laysku cuna duubay. Foolxumada caamka u dhacdeen cidina dhaadaynin. Ciilkaambigoodii ayaan sidii ceel ka buuxsameeyey. Iyaba waa cibaare, maxaa looga caban waaye? Maxaa ceebta loo dhaqay alla laga cabsoodaaye? Maxaa ceebta loo dhaqay alla laga cabsoodaaye? Duul cisyaanka jecella khayrka waa laga cidaadaa. Cirka meesha kaga aadana way curashadaysaa. Ceeska iyo noloshana waa lagu cidhiidhiyaa. Sidan caawa nahay oo kalaa lagu cudhaabaa. Dabaylaha cartamaya waa camaladeenni. Cirka roob waxaan uga la'nahay waa cisyaannimo. Cagidan uu di'i lahaa haddaan caabudinahaye. War caasiyiinta joogto isiryaana kaa cabini. Sida caawa ummadeennu tahay laga calooliyowe. War casiiskan ma loo noqonayaa? Waa la caasiyeeyey. Cibaadaysta, cibaadaysta, hoy yaan la qaban camalo shaydaane. Cibaadaysta, hoy yaan la qaban camalo shaydaane.
Waay, tixda waxaad ka tirsa goobtii?
Goobtii baan ka tiri.
Markaa filinkiina ku maraya isna ma laga jeestay?
Dee waa laga jeestay.
Adna waad iska wadun yahay filinkii waday.
Maya, wuu joogsaday.
Waay.
Markii sheekadii aan xaggan u rognay, inantii macashaah iyo wixii waa ii keento, dee yaa cabaya, waan iska kacay.
Habeenkaana iyaga filinkii
Ma lala hadli weeyey may tiri. Markay ninkii may naga hadli weydin, ninkana mobile waxba isku mashquuliyey. Dee af Soomaaliga baa ka xanibnayey. Waa laga xayiray. Teleson baa xayirtay. Waanu ka xayirnay. Dabeetana taray shaaha ii keentay, dee yaa cabay, laakiin mar haddaan ka gabiyey go'aygiina ka qaatay, maxaa iga gadhiisha?
Maxamed Xuseen, markaad imika tixda tirinaysay ama guud ahaan baa tixaha gabayada aad tirinayso, adiga dusha ka tiriya. Waana arrin inta badan gabyaagu leeyahay oo in dusha uu ka tiriya sugaanta. In badanoo laga yaabo dadka bulshada Somaliland inay isweydiiyaan, ninkani sidana uu xafidsan yahay gabayga, miyaanu ereyba erey iska weydaaranahayn caynka? Marna wax ma lagaa weydiiyey?
Waa layga weydiiyey. Dee habeene dhowto waa laygu niyo waxaan dhakada ka akhriyayso, anigu qalin iyo warqad toona ma sito. Waxayga Ha, laabtaan ku sitaa.
Xafidsan tahay.
Dee qur-aanka iyo diintana waa haynaa. Sheekh baan aniga ku anigu abwaan mehiye, sheekh baan ahay. Xasaam halkii malkadii xasaan baan mubaariga maanta taagnay, ma garanaysa? Waxayga anigu laabtaan ku sitaa. Kowdhe. Dee dad badan oo noocaasna way jiraan oo saa u sii daaya. Marka dee waxaan warqad yar ku soo qoro iminka haddii lagu yidhaha halkaa waxay tiri, ma tirin karo gabayadeeda, laakiin halka waxbaan diidaya, isla markaasaan dhamaystiraya. Marka waa dareenka wax Ilaahay bixiyo.
Guud ahaan maansada Soomaalida waxa ku dhacay isbeddel. Waxay markii hore boqorka sugaantu gabaygu ahaa. Tixaha kale maansooyinka guud ahaan afka laga tiriyo ayaa iyaguna u labeynayay. Intiiba imika hoos ba u dhacday. Qaybtii heelada iyo heestii ayaa imika xoogan.
Wixii baa kor u qaaday.
Dadku hees buu dhegeystaa, ama murti ha ku dhegeysto, ama miisig ha ku dhegeysto, ama qofka qaadayo cod wanaagsan ha ku dhegeysto, ama naaxiyada soo jeeta ha ku dhegeysto. Waxa uu dhegeystaa waa hees.
Waa run.
Ya heestaa wixii ku jiraba ha ku jiraane.
Waa run.
Waa maxay sababtay kula tahay ee gabayga looga jeestay? Ma dadkii gabayga tirinayay baa yaraaday? Ma iyagii baa macnay beelay? Waxay arrinku?
Maya, gabayaagu waa sidii dadkii gabayina waa tabtiye. Fahankii dhegeysigii baa naga lumay, meel ku lumay aanan garanay.
Dhegeystayaasha baa laydinka qaaday?
Haa, ayaana laga qaaday.
Sababtuna?
Sababtuna waxa weeye, markii hore dee cidimay hadlayne, meel sanduuq baa BBC laga dhegeysan jiraa layidhi. Iminka birta soo qaata way hadlaysaa. Rikoorka soo qaata wuu hadlaya. Moobiladii 19,000 waxbay ku hadlay, 1000 tushush baa ku furan, YouTube iyo balaayo iyo waxbay saa u galeen.
TV-gii baa hadlaya, raadiyogii baa hadlaya.
Raadiyogii wixii baa wada hadlaya. Marka birahan dhawaaqaya ayaa dee dad dhegeysigii, laakiin laga kama qoosto qeyrse, dadkuna igama qaataan, dad unbaa se qiimeyn qoraya taariikh. Waa lagu wadaya, dad dhegeysanaya waa la helaya, laakiin waa wax u badan yihiin waxaan wax alaale wax ku jiraa jirin soranayso TV-ga uu ka baxaya kala jabaya ayaa la dhegeysanaya.
Waay, aaladahan social mediaha ah ee imika la isticmaalo waa loo adeegsadaa suugaanta.
Waa run.
Hadday YouTube ka tahay, miyay dhaawac bay u geysteen baad is leedahay gabaygii Ama suugaantii mise waxbay tareenoo way fidiyeen?
Waxay ugu Maya, iyaga laftooda way fidinayaan, maca xadiiskii baa ku jira oo tafsiirkii wax walba waad ka helaysaa. Laakiin dadkiiba waxa Xaaji Aadan Afqalooc baa wuxuu yidhi, Allah yarxame, waxay dhaguhu aada ugu furmaa ereyga ceebeed. Hees baa lasoo dhigayaa baa laga oranaya, maxay baa barbar baa maxay misaal 70 bilyan baa daawaday. War maxay daawadeen? Maxay daawadeena ku jira? De markii hore heesii hore waxbaa ku jira, nuxuriyo waxbaa qaarkood ku jira. Imika Yurub oo kale waxaan laga keenayo, inkastoo lafteeda iminka aanay burti lahayn, dee laga yaaba inaan abwaanba loo tegin, in qof kaleba loo tago, qof xaraf eryanaya ma markii aan ku eegaan maradaa halkaa taalo, dee ile ma abu eryanaya wixii nuxur ma lehe. Way taasaa ay dhegaysanayaan, ma garanaysaa? Laakiin markii hore qofka isagoo geed hoostii jooga ayuu soo gabayey. Iminka niman waaweyn baad arkaysaa barba intuu meel soo istaago, fooq nin kale uu dhistay isku soo ag sawiraya, marba gaari soo fadhin, marba koor buu soo xidhanaya, kana anaala maydhana. Kalsooni daraa hayso inaanu wixiisan la dhegaysanayn buu ogi. Marba haddana shaar cas iyo surwaal cas iyo dabeetana ubax buu seexanaya, waxba raaxa nin kale uu tabcada hayso kay wadhin ama meel ka dhegaysan mayno, waxaa ma dhegaysanayo. Dadkuna haddii ay waxaan waa naga daaya odhan lahayn, waxaan san looma soo dhawaaqin. Ya iyo niman hadaaqo sidiisaba hadaaqaya, halaabo sidiisaba hadaaqaya, iyo qolada helada tuntuheerla joogsay waa kii qoran lalahaa. Marka saasaan dee u malaynaya, dee tushuushkaasaa fara badan, waa dhaqankaa wareeray.
Mar aad ka hadlaysay Facebook ayaa tiri waxaa jira dad badan oo iyaguna magacaaga isticmaala oo dhalinyaro ah miya?
Ha.
Ko.
Dee way jiraan. Waxaan leeyahay, de haddii aad doonaysaan sugaanta waxay ma garanaysaa, waxaaba wanaagsaneed qofku hadduu gabay soo bilaabayo, dee kaftan baabay noqon lahayd, ma garanaysaa? Sidii Aadan Carab iyo Cumar Cigaal ayaan odhan lahaa, muxuu aha, beydqaabka waa lagu yaqaan booda dheerida ee sidii Aadan Carab, baaruudda goorta indhaha baalka sare lefto walla inaad biyey odhan afkana barax ku qoyn waaye. Wax soo roganayana maaha. Marka nin walaba aabbahaa sheego, hataa suugaan doonaysa in lagaa caawinaya, ii kaale anaa kaa caawinaya. Anigaa ku deeqsiin daran loox ku daabacay ku durduro, anigaa badwey kuu diyaafadinay. Markaa ninka waxaan odhan lahaa ixtiraama oo dee hay sheeg, maca sawirkii baa la dhiganaya. Kawdhe.
Kaagii.
Hees baad samaysay, inan baad jeclaatay baa lagu yidhi, waar aniga maaha baan ku idhi, waxaan xigaa sheeganaya. Aniga maaha. Dabeetana muxuu ahaa, amba kama muhobin buu yidhi Aadan Carab. Tolkay maasadaa badane Masar iyo Khartuumna uma tegin, uma masaafoone, waa shay maqaadiir ku yimi oon yar maamulaye. Waa layga maastay, maxaa lay martii waayey? Waa maxay ragga u muhanaya meheradaan haystay? Waa la war waa maxay? Ma garanaysaa? Hadhow baa ubad baad wax tidhi la odhan doono, waana curur hogna wixii alluubtay qotaa laga dul eegaa. Hadhow baa ubad baad wax tidhi la odhan doonaaye, bal abaydinkaa daya godkii halaqa aadaya. Bal abaydinkaa daya godkii halaqa aadaya ee albaabka soo tumay halkay axashu ii taal. Kawdhe, dee hogga waxa laga eegtaa jilbis baa laga eegtaa, laga dul eegaa de haddaad aragto. Kawdhe, abaydinkuna dee meel ayuu iskaga dul ciyaaray, waa abaydin ku dul ciyaaraya. Waan anaa magac idiin bixin kale eh, dee iga daaya dhaleecada, dhaleecada iga daayaan leeyahay anigu. Talaan sidii ama waalidkoodu de ha qabsadeen dee ciyaaliyi.
Aynu usoo noqono maansooyinkaagii kale.
Waa run.
Xarafka ya-da sugaanta waa tallaa xaraf raaco, xaraf raaca amase qaafiyaddu oo ka mid yahay mid ka mid a astaamaha uu kaga duwan yahay hadalka caadiga ah.
Waa run.
Ereyadeenna aynu isticmaalno way kala badan yihiin. Ya-doo kale waa ka ugu aadka ugu yar. Dabadeedna waxaa dhacday in qofkii maansayahanka ahaa uu kusoo yar koobanto, tixii kusoo yaraato.
Ay ku badan. Ama aan lagaba tirin badda.
Haa, dee inta badan qofka aan aad u jokerka ahayna uu yidhaahdo halkaa ku iga daaya.
Kama ka tiri baad leedahay, haa.
Kowdhi.
Haa.
Marka ya-da tix baad ka tirisa?
Waa ka tiriya, haa.
Maxay ahayd?
Dee dadkaa Yurub yaacaya iyo Haa.
Tahriibtii waxbe. Maynoo soo bilowbaada.
Ninba yoolka maansada dhab buu kaga yimaadaa. Ifkaana kaga yamxeershan dhibtiyo yoomul aakhiro. Afkana kuma yugmo ee waa hidaha yeeradadiisii. Marse haddaan anigu soo yimlado soo yakaaburaye, yowla iyo sidii qowdhan baa quruxu yeelaaye. Bal yaqiinso anigaa ka tirin midaa ka yaabtaanay magadaayar. Yabaqii kala dhex galay Soomaalidii yowdii kala gaadhay, yuftii madaafiicda iyo lixdankii jiibka ay xabaddu yuusaysay iyo gumucu yoomayey bay maatidii iyo ciisoobeenay dabadu yaaceen. Yabqankiiyo wakaa habaqlihii Yaman ku leedeen, Uganda iyo bar baa tegay ilaa beesha reer Yurub. Yaabaan Jabaan bay ku kala daasayeen iyo ilaa New York. Iyo fadxayaadaba iyadoon la barin markii Yurubta loo dhoofshay, waa taa ay haddeer timuhu kala yaryihiin dhalinyarteeni.
Haye,
Ha, hablihii yaxyaxa iyo xumaha ka yaqiiqsoonayay, yaasmiinka hablihii oo ekaa ee lahaa midabka yaaquudka, hablihii yaradka laga dhiibi jiray bilicda yaabaysana, yookada markii loo marshay la yucyucurmeen. Yabaal baa ku dhacay awgayo gaariyo dhalinyarteeniye. Allah arxame. Markii yabaal baa ku dhacay gaariyo dhalinyarteeniye, yalow bay ka qaateen digriga iyo aashadiisii.
Yusabixiyo baan kugu bariyey Rabow Yoonis iyo Qaaf. Yaa ayuhaladiina iyo baan cuskaday beriya Yaasiin. Lam yalid walam yuulad baan kuu yaqiinsaday. Waan inaad Yuhuudda naga caymisaan kaa yabahsaday. Qirinqiir sidiisii bay ku yihiin Qudus Yahuudiye. Inaad Yuhuudda naga caymisaan kaa yabahsaday. Dadkun baana iskaga yaacaya Yurub maxaa yaalla? Yuhuuntaa kusoo dhimanaysa Yurub maxaa yaalla? Eedaanku kama yeeraya Yurub maxaa yaalla? Yaridkeeni baa lagu siray Yurub maxaa yaalla? Gaal baa islaamkii yasay Yurub maxaa yaalla? Yabahobaaba lagu nool yahay Yurub maxaa yaalla? Yamxeeradu waxay kaa dishaa yoolka kuu baxaye, yaqiintuna ka weyn wax afkun laga yidhaahdaaye. Taladu usoo yurursaba yuuqma celiyaane, waa raganimo yamays bay gashay Yurub maxaa yaalla? Islaam baa gaal baa islaamkii iyo sidaa dhexdeenu ka yimi gaal yaraysigu yahay. Yabahobaaba lagu nool yahay Yurub maxaa yaalla? Oo taasaa ka mid a dee.
Waay.
Kii kalena aynu ku celiyo.
Tixaasada ayaad raacaysa.
Haa.
Waa hagaag. In maanse kaloo aan kasii aragta durugsaneyn oo Gurac la idhaha ayaa iyana aad hal abuurtay.
Haa. Ha, gabay.
Ha, waa gabay.
Ha.
Ilaan gabayga waa maanse.
Waa maanse, ha, maanse wuu ku dhex jiraa dee. Jirgodladay waa qalgaaxday iyo dirir ku soo gaadhay.
Waay.
Guulaama kuu Waxaan ka hadlayaa islaamnimada iyo muslimnimada iyo ma garanaysaa iyo is afkaran waaga iyo ma garanaysaa murankan badan iyo waxa ma garanaysaa.
Ujeedada gabaygu maxay Waay. Ma la moodaa, Maxamedow, inta badan mawaadiicdaadu inay isku yar eegiinu?
Kani wuu ka duwan yahay kan imika waa kan.
Mee guud ahaanba inay meel iska soo galaan ma la moodaa?
Ha. Hayo, xaggaa.
Oy marka dambe diinta iyagu soo biyo shubtaan dhaqanka.
Dhaqan waa labadaaba. Ha, aniga imika kan kale ee qabyaaladda iyo maxay hoose iyo marka ama dee kaababa noo bedelay nin Mukhtaar la yidhaha baba nagu bedeli oo silsilad beri dhowtay tix buu soo tiri, silsilad bay noqotay. Tii aan kaga jawaabay baaban sheegayaa. Oo nin walba aasha wuxuu yidhi: amiiradii islaamkii la dilay looma aargudinay, arbihiisa daabaa nin ogilaa ashqaraaraya ayaan hore Qadaafa sidii awr la gowracayay, Imaaraadka Carab oo dhan bay ku adidoodeen, Afrikadana Soomaalidii dhab u ataageene. Aafadan abwaanteegaro uunkii wada gaadhay aqoon iyo raggan garasho biday aamusaa tahaye, uurku buuglayaashii murtidu aagimay tegine, Alla Ilaahay xigmaawina baryahan gabay ma aabayne. Ninkii ulelalbaab shaacir oo anigu way kaas nin walbaba aashaa ka hadalhay iilgabadleyne buu yidhi. Oo murankan iyo de waxaan jira iyo ma garanaysaa.
Mukhtaar baa yidhi.
Ah, Mukhtaar. Mid baan ugu jawaabay Allowdaa la yidhaaho. Markaa waxaan idhi: Mukhtaar oo tixdaada unugteeda alif ka luuqaysay, aayaadka aad waxaan u aamusayna waan u sheegaya, aayaadka aad ku cuskatay iyo axaadiista eed gubaadka gaadheed xeryaha oolinka aad dhaaftay ee aad ku ayshaadayeed ku alla tuugaysay, anigana ilmaa igaga timi ereyadaadii. Allahu akbar goortan maqlaa layla oogsaday. Allahu akbar buu ka bilaabay. Allahu akbar goortan maqlaa layla oogsaday, ha lagu aqbalo ducasan baan ku akhriyaya. Waxa maana eebiye rasuulnimo ay ilaashaan, waxay taalyarnimaan oofin karin wacaad Ilaahay, wax aan badan nin eedaan maqloon aabi u lahayn, asalna waxaa ruuxii jannada loo idmee galay. Ilaahay adduunyada khalqiyo unka lagu beeray, baddan adhaxda weliya arligan aan ku soconayno, insiga iyo jinkaba wuxuu ugu abuurayey ee ugu alkumay waa inay amarka qaataan. Islaam maalintuu naga dhigaanu noo asxaan falay, awoodaha Ilaahayna shaksina kuma idlaadaan, ninbana wuxuu ayaankiisu yahay lama ogeysiin, idankuna wuxuu dhacay maraan laba abuurnayn. Mana astaynin baryahan maasadaa igu ogeydayna in dhoweydba waa tanoon odhan ereyadaydii, waa tan ammaanka u xidhan er ka dhowrsaday. Alla kacabsi mooye wax kale iguma oognayn, umalkiisu waayaha wuxuu igu iman waaye arrin dhacay adduunyada waxaan uga qisoon waaye. Anoo diinla baa la hordhigay buugii lays qoray, na aqoonso gaal baa la yidhi dhinaca Ilaahay, awooddan lahaabaa Yuhuud loo irkanayaaye. Aashay maxaan kaga hadlaa waa amuur culuse, Ingiriis maxaan odhan muslimkii baabaad aragtaay baan. Sidaa ruuxna ruux uga ekayn oogada iyo guudka ayuun baan afkaartii ra'yigiina laysu imanayn. Haddii talada qaar ku eegood afgaranayso, indhahaagu doondoonayaan kuma ag joogaane, ambadiyo go'doon baynu nahay eerashiyo fiige. Aashaa Mukhtaar oo ka hadal hayska kee odhane, ina yahow Ilaahay haddaad aad u garanayso iga aamu inta Eebbahay uu ilbixinayo baan. Aamu baan ku yidhi, maxaan Ingiriis ma aha intuu Eebbahay uu ilbixinayo Ingiriis maxaan odhan muslimkii waabaad aragtaa. Anfariirka ama kaaga dhale ilaa ashqaraarkiisa, mar haddaanan awood iyo laxaad adag ku riixaynin, iska aamu baan idhi, arrin waa Alla u daayey. Aashaa Mukhtaar oo ka hadal hayska kee odhane, ina yahow Ilaahay haddaad aad u garanayso iga aamu sida intuu Eebbahay uu ilbixinayo. Afartaa sidii arax xamdule eela xudh ma u yeelay, boobow amuuraha socdiyo eelka daba jooga, sidaan uga urugeysanahay ararta ma u weedha, islaamka kuma gafay kufriga araxja ma u geys, atoorkuunbaa geesaha ku daya geed agtiisa ahe. Nimaan ilmaadaraban intaa ku idhiyo ma garanaysaa meel hoose ka atoorkuunbaa geesaha ku daya geed agtiisa ahe. Amba qaadka maansada markan ula shabaanayo meel fog baan abbaaraa sidii aarka qoodha ah. Inkastoo ajantaha kufriga dunida aafeeyey oo islaamkii awooddu lahaa oo la kala saaray, oo aarka loo diray halihii idhanka daaqayey, oo uu dhurwaa xoolihii xere u oodaayey, oo arankii kacay badaha lagu idlaynayo, oo araxda laga jabay sidii Yuruba loo aaday, sidii Yuruba loo aaday, udgoonuhu siduu ugu qabsaday aaladii iyo xoogga iyo asxaabulfiil sidoodii oo kalea loo abaal maray, carabkiiyo sidii dacawadaa la eryan doonaa, iyagoo indhaha beelay baa la arki doonaa. Ilaahay abuurun baa khalqigan soo idlayn kara. Ee aasha Ingiriis aashay maxaan kaga hadlaa waa amuur ugaarsiga islaamkii ku dhacay waa abaalmarine. Aashay maxaan kaga hadlaa waa amuur culuse, Ingiriis maxaan odhan muslimkii baabaad aragtaa.
Waay.
Siduu eebaha yidhi, ninkii ay anfici weydo mid kasii itaaliita buu daba arooraa. Gaal iyo ninkii aaminaana waa isku aqoon. Ehella waxay ku noqon jahanamiye ololkii naareede. Ma inkaar qabaanahay markaan dib ugu ooyayo? Barkhadimeeshadiisi ninkii ka ooyayey Barkhad Cas, barkhadi ninkana dee waa loo ooyayaa dee. Barkhadimeeshadiisi ninkii kaga ilmaysiiyey iyo afqaloocintu kuga adimay waa ogsoonahay. Aw Cabdixaashi baan la inkirayn oogta uu shiday. Ololuu ka yidhi Faarax Nuurna gaal ha aaminin. Anna waa intoodii waxaan eega leeyahay. Yarbad kole ku tahay nimaana wax uga aayeynin oo aan Ilaahay aqoon iyo awooddiisa oo eeba ila gaaday iyo awlax iyo seefta oo inkira nebigii waxyiga lagu ilhaameeyey. Isaga iyo aygu wataana waa isku aqoon. Indho gaalo lagu daawadana iguma yaalaane. Ma inkaar qabaanahay markaan dib ugu ooyayo? Ma inkaar qabaanahay markaan dib ugu ooyayo? Miyaan sii wadaa?
Waa hagaag, inahaas ku egyahay.
Ma kuma eka, waa ilaa Ha.
Way. Haye.
Waan sii wadaa.
Wad.
Barkhadimashadiisi ninkii kaga ilmaysiiye afqaloocintu kuga adimay waa ogsoonahay. Ololu ka yidhi Faarax Nuurna gaal ha aaminin. Anna waa intoodii waxaan eegalayahay. Indheergaradka xaajaduna meel fog bay iga iftiin tahay. Waar irbad kale ku tahay nimaana wax uga aayeynin oon Ilaahay aqoon iyo awooddiisa. Isaga iyo aygu wataana waa isku aqoon. Indho gaala lagu daawadaana iguma yaalaane. Ma inkaar qabaanahay markaan dib ugu ooyayo? Hadday dunida aayalada hor lagu ekaanayo, waxaan laga anxin nabiyadii ambiyadii la isu soo diray. Abalqaasim caleyhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed baa degi lahaa aradadeedii. Aqal laba albaabood lahood orod kusii dhaafto oon lagu ekaanaynin baa lagu asteeya. Gaalla kuma arsaaqeenba hadday aaya leedahay. Ee ugaarsiga islaamkii ku dhacay waa abaalmarine. Aashaa Mukhtaaroo ka hadal hayska kay odhane. Ina yahow Ilaahay haddaad aad u garanayso iga aamu inta eebbahay uu ilbixinayo, iga aamu inta eebbahay uu ilbixinayo.
Waa hagaag. Maxamed Xuseen Jaamac Xigmaawi aad ayuu mahadsan yahay. Gabagabadii barnaamijka Fankii Sugaanta ayaa daawadan aynu soo gaarnay. Inta ayaan barnaamijka soo gabagabeynaya, qaybo kale ayaa insha Allah aynu ku kulmi doed. Maxamed Maxamuud ayaa dhanka kamarada inoo qaabilsana oon aada ugu mahadnaqayo dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.